Xidigtaa caddaankii dhexda kaga cabirantee, isigii xorriyadee lixdankii ku cambaxo, insha Allahu marbaad curano, Rabbi soo celi cududaado, sida curubtiyo ubax xordinaada carfi doonta. Oo cisigaagii markala soo celi, cirku iba furi, dhulku wada caagar noqon, colaad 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 laga fayoobaan. Insha Allahu marbaad curano, Rabbi soo celi cududaado, sida curubtiyo ubax xordinaada carfi doonta. Calanyaho calanyaho buluuge, xidigtaa xidigtaa caddaankii dhexda kaga cabirantee, isigii xorriyadee lixdankii ku cambaxo, insha Allahu marbaad curano, Rabbi soo celi cududaado, sida curubtiyo ubax xordinaada carfi doonta.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba meel walba oo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkii Codka Jaaliyadda Canada oo idinkaga imanaya Telefishinka Qaranka Soomaaliya, gaar ahaan istuudiyihiisa magaalada Ottawa.
Muhiimadda marka xafladdan iyada ah loo samaynaya waxay ahayd oo ugu weyneed isbeddelka Soomaaliya ka dhacay. Isbeddelka Soomaaliya ka dhacay marka waa mid wejiyo badan. Ma aha madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii iyo ra'iisul baarlamaankii iyo baarlamaankii xubnihii ku jiray oo isbedelay oo keliya. Isbeddelka intaa ka sii weyn oo runtii impact weyn oo positive Ilaahay aan ka rajaynay inuu Soomaaliya u sameeyo waxay tahay arrintii ahayd kumeelgaarnimada ood moodad caqabad inay ku ahayd ama dhaawac qarannimadii Soomaaliyeed oo muddo yacni label ku dheganaa in aakhirkii laga fujiyey, oo maanta wadamo badan oo caalamka ka jira aysan heli doonin excuse ay isticmaalaan inay yidhaahdaan transition baa tihiinoo dowlad ma tihidin. Marka developmentigii ama mashaaruucdii yacni nolosha aas-aaska u ahaa sida tacliinta iyo biyaha, mataqaana caafimaadka, dib u dhiskii dalkii, jidadkii, infrastructurekii waddanka oo burburay, arrimahaas kor u qaadistoodii ama kakaabkoodii dowlado badanoo awal ka caga jiidi jiray maanta ma helayaan excuse, maxaa yeele dowlad baa joogta ay bilateral relation la samayn karaan, organizationada non profit organizationskuna ay ka faa'iidaysan karaan runtii, maxaa yeele kuwa howlfuliyaasha badanaa markii stateku howlgab noqdo iyaga weeye, marka iyagana inay ka faa'iidaystaan.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dadkii soo qabanqaabiyey xafladdan reer Ottawana caawa ay ku dabaaldegayaan kuna xusayaan dowladda cusub iyo isbeddelka cusub, waaga cusub ee ka bariyey Soomaaliya. Waxaan u malaynayaa waxaa u baahan in la xuso dhacdooyinka isdaba joogga ahaa oo ilaa iyo aakhirkii Agoosto ka dhacay Xamar, oo midda ugu horeysa ay tahay aan kulli inay Xamar ka dhacday doorashadii baarlamaanka ugu horreysay, inay Xamar ka dhacday dowladda doorashadeedii, inay Xamar ka dhacday muxuu ahaa in la doorto xildhibaano lasoo soco, inay Xamar ka dhacday in madaxweyne Soomaaliyeed oo raalli laga wada yahay dibadda iyo gudaha dadka joogaaba ay ku qanacsan yihiin la doortay, in ra'iisul wasaarihiisii isaguna uu magacowday. Marka horta hambalyo, waxaan u hambalyeynaynaa dowladda cusub, waxaan ugu ducaynaynaa dariiqa maanta ay Soomaali u horseedahayaan midkii Soomaali ay ku aflixi lahayd Ilahay inuu ka dhigo. Kuwaan sugaynay oo Ka saari lahaa mugdiga waddankana Ilaahay inuu inooga dhigo oo hoggaanka u qaban lahaa majaraha Soomaaliya. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay abshirta waafajiyo. Soomaali way kala irdhowday, Soomaali way isu bugtaa. Kuwii soo xasilin lahaa, dhidibadana u aasi lahaa Soomaaliya siday ku kici lahayd oo ku hana qaadi lahayd inay noqdaan oo horseedkeedii ay la yimaadaan Allaha ka dhigo. Annaguna dadku waxay yidhaahdaan dad waliba dowladda ay deserve gareeyaan bay helaan. Dadkii hanta dowladdaas oo garab istaaga oo xaqa ugu hiiliya Allaha inaga dhigo. Dibad iyo gudo meelaan joognaba, Soomaaliya hawsha la rabo inay ka hirgasho hawl afar qof ama 10 qof ama hal madaxweyne uu qaban kara ma aha. Waa mas-uuliyad qof kastoo Soomaali ah saaran. Marka anoon hadalka idinku badinaynin, waxaan rabaa inaan ina idhaahdo hambalyadii reer Ottawa baan soo gudbinayaa, haddaad ii saamaxdaan anoo afkiina ku wada hadlaaya, iyo ururadaa soo qabanqaabiyey muxuu ahaa xafladdan caawa. Weliba urur la yidhaahdo Golaha Midnimada Qaranka Soomaaliyeed baa aniga yiri maaragtay kelmaddaa noo dheh, laakiin Soomaalida reer Ottawa oo dhan 20 sano ka badan baan magaaladan deganaa. Waxaan jeclahay inaan idhaahdo dowladda cusub hambalyo, waxsan baan idiin rajaynaynaa.
I think our MP of Ottawa South, David McGuinty, doesn't need any introduction. All of us, we know him. He is a good friend of Somali community here in Ottawa, and we're very grateful to you. And I would like to welcome you to say a few remarks.
Salam alaikum. Good evening to everyone. Community elders and leaders, distinguished guests, ladies and gentlemen. It's an honor and a privilege to be here with you this evening to celebrate the efforts and the progress made recently in Somalia. In reading the recent reports from the United Nations Security Council and the transcripts of the debates which took place there just last week, one cannot help but be overwhelmed by the courage, the dedication, the passion, and the wisdom demonstrated by all of the players who have brought Somalia to this important moment in time. From the United Nations and its agencies to the African Union Mission in Somalia, from international aid agencies to emerging civil society groups, and from Somali elders to new parliamentarians, all have contributed to the astonishing progress in Somalia. Let me quote from the report issued by the chair of the African Union Commission just over 2 weeks ago when he said, "The period under review was marked by remarkable progress in Somalia. The political and military landscape has witnessed a turnaround that few could have expected, given the multiplicity and complexity of the challenges to be overcome. In the two-decade-long conflict experienced by their country, never have the Somalis been so close to realizing their aspiration to peace, security, and reconciliation." And he went on to say, the Somali stakeholders and people deserve to be commended for the achievements recorded and praised for the maturity and commitment they have displayed over the past few months to complete the transition. While a lot has been achieved, the tasks ahead will be even more demanding. It is therefore critical, he concluded, that they remain steadfast and continue to put the interest of their country above any other consideration. You know, at his party's recent Democratic convention, President Obama implored Americans to work with him. To quote the American Constitution, he said, in order to form a more perfect union. In my 25 years of professional experience in over 50 countries, I have concluded that every single country on the face of the planet is a work in progress.
And when I see how far Somalia has come in the face of so much adversity, it is nothing short of remarkable. A new constitution supported by over 95% of the National Constituent Assembly. A new speaker and two new deputy speakers. A new election commission. New criteria for presidential candidates. A new parliament, prime minister, and cabinet, whose elections were widely considered to be free, fair, and credible. The first presidential election to be held inside Somalia since the outbreak of civil war in 1991. A new president who survived a failed suicide bombing just 2 days after being sworn in. The near completion of the United Nations-backed roadmap to end the Somali transition. And a plan to hold even more credible national parliamentary elections in June of 2016. That, ladies and gentlemen, is something to celebrate.
Walaalayaal, waxaan jeclahay inaan idhaahdo walaalahayga iga horreeyey ayaa soo jeediyey sida ay noo sheegeen. Maanta Soomaaliya rajo cusub baa inoo bilaabatay, wanaag cusub baa inoo bilowday. Waxaan u rajaynaynaa dowladdeenna cusub iyo siyaasadda cusub ay hadda bilowday mid ummadda Soomaaliyeed gaarsiisa horumar, gaarsiisa, ka saarta dagaalkii, ka saarta kala shakigii, ka saarta kala maqnaantii iyo kala qaybsanaantii. Waad og tihiin 20 iyo dhowr sano dhibkii waddankeennu soo maray. Haddii aynaan ka qayb qaadan marka inaan arrintaa bilowga ah, rajadaa bilowga ah oo inoo bilaabatay aynaan ka qayb qaadan ee aan ku hadlayno oon idhaahno madaxweynea la doortay, ra'iisul wasaaraa la doortay, iyagaa hawshii inoo wada, xaggay wax marinayaan haddaan idhaahno, haddee waxba inoo socon maayaan. Waxaan idinku dhiiragelinayaa inaan dhammaanteen ka qayb qaadanno sidii aan ku caawin lahayn nidaamka wanaagsan ee dimuqraadiga ah ee waddankeennii ka dhashay, meel kastoon joognana wixii aan tari karro iyo sidii aan u caawin karro aan u caawinno. I would like to thank Honorable David McGuinty for coming here tonight and to express his support for our community, to join us to celebrate in our new political development. And on behalf of the Somali Canadian community, thank you so much. And we are very, very grateful to you. Somali community.
Somalia, I will always love you, wait you on the queue. Remember days and nights I will hail on you. My history and culture came from you. My mom and dad, my brother and sister, people all over the world are all related to you. But let us listen each other and put down the gun. Let us ask the peace we need from God. Let us ask Him bring us together all in one. 17 years, 18 years, now over 20 years, I have no peace at home. That's why the priest is still the obese, because there is no police, and with dignity as a nation we mischief. That's why we like the murder and theft. I don't want to keep on that poem, but it makes you cry at the end. Thank you very much. There is another poem I wrote recently, and I connected that with the national anthem of Somalia. Somalia toosoo, toosoo isku tiirsaday, hadba kiina taag daranay, taageera weligiine.
I was calling and crying and sometimes calling the land, sometimes calling the people, and sometimes calling God. I was saying, "Oh my Lord, your people broke the religion, blowing themselves, they become a bunch of pagan religious, divided you region by region. I left you, so I become a passenger pigeon. I still remember the horror of the French Legion. What can I do for you? They live with you deep in the dungeon. I am crying with you deep in my heart. You are the first on my queue. I came from you, so I will color you white and blue. Quarter centuries of war make us no enough IQ, and still we don't have a clue. Sorry, we couldn't serve you rather than blow you." Wax kaloonu qabanno waan ka weynay inaan qarqarxino mooyaane. Still in that poem, I was looking a little bit and again crying to God, saying, "Oh my Lord, your people broke the rule. They become a nation of tool. 20 some years of civil war make them cruel. Between the clans there is still so much fuel. The fire is burning, the famine is the fuel. At this time, they shouldn't supposed to be fooled. They are living in a country of blood bull, so they know they will never sleep a night cool. They claim is that my land calls me every day, crying with his eyes crying, saying so many years I am dying. My people cannot stop firing. They are not even trying. And the wall is stealing my wealth. No one is buying. Tell me good reason why I'm lying. My people are dying. Come and help me rebuild the peace. Soomaaliya toosoo toosoo isku tiirsaday, hadba kiina taag daranay taageera weligiine.
Calanyaho, calanyaho buluuge, xidigtaa xidigtaa caddaankii dhexda kaga cabirantee, cisigii xorriyadee lixdankii ku cambaxo, insha Allahu marbaad curano, Rabbi soo celi cududaado, sida curubtiyo ubax curdinaada carfi doonta. Oo cisigaagii markala soo celin, cirku iba furi, dhulku wada caagar noqon, colaad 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 laga fayoobaan. Insha Allahu marbaad curano, Rabbi soo celin cududaado, sida curubtiyo ubax curdinaada carfi doonta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, waa idin salaamay. Marka hore intaan u gelin aan tafaasiil idinka siinin mataqaanaa processka sida uu u socday, waxaan jeclaan lahaa inaan u tahnideeyo madaxweynaha, ra-iisul baarlamaanka iyo wasiirka koowaad. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa Soomaaliya maanta, maadaama xagga xogaal aan u ahay kana mid ahay technical committee, waxaan idiin sheegayaa inay rajo weyn jirto. Taas waxaa ku ogaanaysaan ma aha keliya madaxweynaha iyo prime ministerka iyo afhayeenka baarlamaanka, ee waxa waaye baarlamaanka waxaa soo galay markaan eegnay 55% waxa waaye kulli jaamici, ma aha secondary school, laakiin inta jaamicadda ka soo baxday waxa waaye 55% ayay yihiin. Rajadaas ayaa jirto. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya waxaan dhihi lahaa aniga qorshaha iyo siyaasadda howsha qaranka lagu fulinayo inay mas-uul ka noqdaan ayaga. Sababta waxaan u leeyahay waxaa waaye gacno badan ayaa jiray dowladdii ka horreysay oo kumeel gaarka ahayd. Hadda waxa waaye dowlad oo mataqaanaa rasmi ah oo adduunka o dhan laga aqoonsan yahay. Midda labaad waxa weeye waxaan rabaa inaan digniin ka siiyo iska jiraan. Waxa weeye laba dagaal ayaa ku furan dowladda.
Mid waxaa waaye mid la garanayo oo ah midda Shabaabka iyo Alqaacida. Midna waxaa waaye dad aan doonaynin inay dowladba dhalato oo mar walba jilaafayo. Waa la socotaan dowladdii ugu horreysay ee la aasaasay, ma taqaannaa, Cabdiqaasim ayaa ugu horreeyey, Doctor Cabdiqaasim. Waxaa ku dhacday ma ahayn dibadda, Etoobiya ka soo horjeeday iyo waxaas beenaya, dad Soomaaliya ayaa lugta jiiday. Dowladdii ka dambaysay, Cabdulaahi Yuusuf, waxaa la socotaan ayadoo tillaabo qaadin ayaa waxaa dhacday shirki ugu horreeyey inay ayaga isku tumeen. Waxaa ku soo hortay middaan wax waa jireen, laakiin waxaa qarinayay AMISOM ayaa qarinaysay. Marka waxaan dhihi lahaa midda Shabaabka waaba loo jeedaa, laakiin middan kale inay dowladda rasmiga ay hadda dhalatay ay iska jiraan. Waxaa jira dad sameeyo haddii dhibaato ay ka jirto dowladda dhexdeeda waxay sameeyaan waa sii huriyaan. Dadna waxaa marna waxay sameeyaan haddaysan ka jirin wayba abuuraanba. Marka taas waxaan kula tali lahayn dowladda oo ugu taaniyadeynaa inay iska jiraan dadkaas ayaga ah. Waxaad la socotaan wasiirka koowaad, example, maalintii la magacaabay waxaa dhacday 3 maalmood iyadoo laga joogin ayaa nin qoraal dhigay. Wuxuu yidhi maantay dhacday god waa baaba'day, waxaa loo dhiibay ninaan oqoon lahayn, waxaa loo dhiibay nin saas. Waa ognahay ninkaasu si fiicanaan u aqaanaa, hotelow jiifa waa la yaqaanaa, magaciisa ma raba inaan sheego. Waxaa dhacday ninkaas wuxuu sameeyaa inuu barbugaamo dadka, waa loo dhiibaa, waa laga bixiyaa hoteelka, waa jiifaa, ilmo ma laha, xaas ma laha, saasuu ku nool yahay. Kuwo kaloo lamidana waa jiraan. Intaas waxa waaye inta aan dowladda leeyahay. Middan kaleeto oo processka, walaalayaal, waxa waaye processkii wuxuu soo socday, waa ogtihiin, 8 sano waxaa soo socday dastuurkii ayaa la samaynaya. Bishii Juun ayuu soo dhammaaday. Bishii Juun markuu soo dhammaaday waxaa jirtay waxaa la keenay oo gobollada iyo degmooyinka laga keenay, dibaddana laga keenay duubabkii Soomaaliya oo qabaa'ilkoo dhan ah. Ma dhammayn, ma u dhammayn, laakiin waxaa laga soo qabtay 135 duubab. Duubabkii waxay ka doodeen oo la hor keenay dastuurkii. Dastuurkii markii la hor keenay waxyaalo badan ayay ka doodeen. Waxaa la yidhi wixii aad doonaysaan laga beddelo soo qora, ansixiya. Way qoreen, waxay u gudbiyeen xubnaha ansixinaya. Marka waxay soo doorteen oo kale 825. 825-ta markii la dooranaya waxaa la yidhi waa in lagu habeeyaa Carte baarlamaankii ahaa oo ahay ma taqaannaa 235 xildhibaan walba, ciddii lahayd toddoba xildhibaan waxaa lagu dhuftay saddex, 21 inay keento oo xildhibaan walbaba in saddex la siiyo. Marka sidaas waxay ku keeneen odayaasha ku soo xuleen 825 xubnood. Waxay ahayd markay soo xuleen waxaa jiray baarlamaankii. Markay soo xuleen kadib baarlamaankii ayay u fadhiisteen, waxay soo xuleen afarta beelood oo waaweyn, waxaa la siiyey min 61, otherskana waxaa la siiyey 31. Markii la isku daray waxay noqotay 200, may saddexa la siiyey, 30-aa la siiyey, waxay noqotay 275. Waxaan idiin sheegaa waxaa rajo weyn ayaa dalka ka jirto. Waa aadaan ugu mahad celinayaa walaalaha saan u soo qaban qaabiyey xafladdan. Waxaana jecelnahay in saan loo sii wado oo aragtida is aragga uu ka sii bato. Waxaana idiin sheegayaa ninka Mahiiga la yidhaah oo United Nationka u joogay, runtii waxaa idiin sheegaa haddii uusan asiga ahayn, hadduusan asiga ahayn barnaamijkan ma hirgeli lahayn. Laakiin waxaa ogaataan inuu ninkaas qayb weyn ka qaatay.
Wuxuuna ka mid ahay saxiixayaasha oo lixda todoba ku ahaa. Intaasaan idiin soo jeedinaya. Waa salaamantihiin. Asalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيد الخلق محمد أجمعين. إخوتي الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Horta aad iyo aad bay u falxun tahay 52 sano kadib inaan caawa halkaan u fadhino inaan u dabaaldegno dowladda Soomaaliya loo dhisayo. Laakiin mushkile ma laho. Aniga waxaan ahay shiikh baan ahay. Marka shiikh haddaan ahay, marka waa inaan idinka soo qaataa daliil. Waxaas maxaa noo keenay 52 sano kadib halkaa inaan u fadhino in dowladda Soomaaliya aan u dabaaldegno? Maalintii muslimiinta Uxud ay ku jabeen, nabigoo jooga sal slam oo 70 laga gowracay, ayaa su'aal isweydiiyeen. Waxayna waxaan see noogu dhaceen, waxaan maxay noogu dhaceen, dhibkan maxaa sabab ah? Ilaahay wuxuu ugu jawaabay, wuxuu yidhi: "Qul huwa min cindi anfusikum." Maxamedow, waxaa ku tiraa idinka asu keenteen inay idinku dhacaan. Maxaa dhacay? Nabi sal slam muslimiinta wuu qeybiye, 50 boo buur saaray. Buurtaan aan ka soo deginoo yidhi, ama guul ah helno ama aan jabno, halkaa soo dhaafina. Markii la jibiyey, cadowgii la jibiyey ee muslimiinta ay arkeen fardihii iyo waxay ka tageen seefihii iyo dahabkii adduunkii iyo ka soo daateen. 10 baa ka soo hartay, 40 ka soo daadatay. Marka maadaama nabiga liidarka ay ku caasiyoobeen, halkii jabaa ka dhacay. Markaasuu intii waxay yidhaheen: "Annaa haada?" See noogu dhacday? Ilahay marka wuxuu yidhi: "Qul huwa min cindi anfusikum," idinkaa sabab. Marka annaga hadda 52 sano kadib inaan halkaan ku qaadna Soomaaliya toosooy oon la toosaynin kaaga darin, wax laga naxa waay sida runta. Laakiin haddaa sababta maxay tahay? Sababta annaga sabab waxa annaga usu keenle waa si runta. Ilahay ma usan dulmin, wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Aniga taariikhda wax badan ka qoraa, aan ka akhriya, wax kama qoraya, aan ka akhriyaa. Taariikhdan waxayna bartay in laga faa'iidaysto. Waxa taariikhda noo sheegan wax waa Qur'aanka waay. Qur'aanka mar kasta markuu ka sheekay wuxuu ku leeyahay sidaa sidaa baa dhacday, sidaa sidaa ka faa'iidayso. Marka waxaa halkaan aan ka rajaynaya horta taarikhda inaan ka faa'iidaysano oo darsi ay noo noqoto waxaan soo marnay iyo waxa nagu dhacay iyo dhibka nagu dhacay in 20 sano transitional period inaan ku jirno. Waxa noo keena waa inaan ka fikirnaa dhammaanteenna, kuwa Soomaaliya hadda ii dhegaysanaya ee maqlaaya iyo kuwa halkaan fadhiyo, waa in laga faa'iidaystaa arrintaas. Tan kale, walaalkay Faarax wuxuu yidhi social activity ka sheekey buu yidhi. Soomaaliya waxa ku soo arkay, waxaa idiin sheegaa waxa ugu muhiimsan. Aniga Soomaaliya markaan ka hadlaya kama hadlay Muqdisho oo keliya, waayo Muqdisho oo keliya ma ka dhalanin, mana u dhalanin oo keliya. Aniga waxaa u dhashay Soomaaliya o dhan baa u dhashay. Meel kasta aan tago waan aqaanaa waxay tahay, meel kastana waan tegi. Xamar oo keliya ma aanaan tegin sida runtii. Yani intaan meel gaari kara waan gaaray, farboqooyi ilaa bari ilaa koonfurta. Marka Soomaaliya maxaa ka socdo? Waxaa idiin sheegaa ugu muhiimsan, insaanka wuxuu ka noolyahay nafta waa nafta. Haddee baabada insaanka jirka qiimo ma laha. Aniga waxaa isleeyahay hadda waxaa soo noqotay nafta Soomaaliya baa soo noqotay. Waxaa bilaawday hadalka caawil wala celiyahay oo ah rajaa bilaabatay. Carabta waxay tiraa: "Lowla lamnu lakhaaba alcamal." Haddii rajo jirin laa qiimata laha. Marka rajaa jirto in la soo noqdo. Magaalada Muqdisho waxaan moogaay taqriiban haddaan markaan tegaay waxaan moogaay taqriiban 5 bil 6 bilaan moogaay. Waddadii Via Maka Mukarama markaa maraya waxaa arkay isbeddel oo drastic change. Hoteella la dhisaayo, dadkii waxa isnidaaminaya, nadaafadda maasha Allah, nalalka, there's a change. Laakiin change dadku u baahan yahay oo sii riixu u baahan yahay. Marka ta horta waa idiin sheegaa, waxaa soo noolaatay nafta Soomaalidaa soo noolaatay. Waxaa idiin sheegaa oo kale, habeenkii doorashada dhiciisii ani Hargeysaan joogay. Dadka hadda lagu tuusiyaan leeyahay kala go' ay jecel yihiin, sheekahaas waa iska soo dhammaatay. Soomaaliya ma kala maaranto, mana kala go'i karto, wayna isjecel yihiin. Dhib unbaa ka keenay xataa walaalahayna haddii yidhaha waa haddii xataa yidhaha waa go'ina, in lala yaabo ma aha, laakiin la daaweeye waayo. Habeenkii waxaan joogay Hargeysa, dadkoo dhan doorashaday daawanayeen. Dadkaas haddii ay rabaan waa inay ka go'aano Ma aysan siiyeen, maxaan ku dhaha, waqtigooda inay daawadaan, ay la socdaan doorashadii soo baxayo. Marka Soomaaliya way isku xiran tahay, waa qoys keliya weeyaan, usratun waaxida, one family waaye. Marka waxaan rajaynaynaa taasna in aad loo fahmo. Wax soo noqod waaye, in laysu soo noqdo, way soo noqotay, way bilaabatay, raggeedaa la la'yahay. Tan saddexaad aan idiin sheegaya, Soomaaliya dowlooyinka hadda waxay siiyaan ihtimaam bay siiyaan, care bay siiyaan. Turkiya ugu soo horreyso. Haddaa idiin dhahaa Muqdisho waan ka soo raacay Turkish Airline direct to Istanbul, ma rumay kartaan? 6 saaci bare soo wad Jibuutiya soo martay, basiin bay ka qaadatay Istanbul. Diyaaradda waxaa saaraya 95% Soomaaliya bay ahaayeen. Turkish Airline aa ka soo baxaysa Muqdisho oo diyaarad qurux badan ah oo diyaarad la tartamaysa ama dhaaftiba diyaaradaha qaarkood dhaaftay ayaan ka soo raacay magaalada Muqdisho, Jabuuti, Xamara, Istanbul kaga soo degnay 5:30 galabtii casirkii. Waxaas waxay ku tusaysaa isbeddelka soo socdo. Laakiin Turkiga waxay la'yihiin wax la falgalay la'yihiin oo la shaqeeyo. Marka taas waxay u baahan tahay marka idinka aan laga helo wixii noo qoray waa inay noqdaan. Tan afraadoo idiin sheegaya waxa weeyaan oo aad iyo aad muhibka waxa weeyaan, hadda waxaa dhammaaday Soomaaliya ka dhammaaday wixii loo yaqaanay qabiil isdilo. Qabiil isdilo wuu dhammaaday, ma jira waxaas, sheekay noqotay, maadi waa taariikh dhacday waa taa. Marka waxay tahay wax rajo abuuraha iyadana biidnillahi tacaala caza wajal. Haddaan u soo noqdo barlamaanka oo ka hadlay walaalkii Maxamed Xayle, ani barlamaanka waxaa ka eegaa maha inay shahaado haystaan oo keliya, ma ka eegaya dhinacaas. Waxaan ka eegaa barlamaanka new spirit, ruuxun jadiida ayaa dadka soo gashay, dadka barlamaanka soo galay intooda badan, oo waxaa ka garan kartaan habeenkii doorashada labadii ugu cod badnaa 64 60 bay kala haasteen. 64 baa sarreey soo maahan? Wareeggii baa laysla hadlay, nin baa la soo saaray oo kale ninkii hore ahayn. Marka waxaas waxaa fahmaysaa a new spirit has started, spirit cusub baa bilowday. Marka waxay maanta in la geesa geliyo halkan. Waxaa tabcan aan leenahay hambalyo aan ujeedahaynaa madaxweynaha, prime ministerka, barlamaanka iyo intii ka shaqaysay in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho oo nadiif ah oo laysku dhicin, oo adduunka oo la yaabo Soomaaliya oo 20 years ku jirto, maxaa ku dhahaa, civil war, inay ka dhacdo doorasho sharaf badan oo sidii Obama iyo gruubkiisa ka dhacdo, wax lagu faano waaye. Dadkaas waxaa leenahay sharaf bay leeyihin baa leenahay. Marka waxaa leenahay hambalya waxaa u soo jeedinaya madaxweynaha iyo prime ministerka iyo barlamaanka inta ka shaqaysay. Waxaan halkan ka caddayn inaan taageersannahay annagana insha Allahu tacaala.
So why are we maanta aan halkan caawa u joognaa? We're celebrating tonight the beginning of a new nation, well, a nation. And we're hopeful for the future of Somalia and passing the beleaguered niche, I should say, of what it used to be and what it will not be in the future, which is a nationless society. That's what we've been called for the last 20 years, and we're hoping we're not going to see that or probably hear that again.
Kolley waxaan u malaynayaa inaan dhammaanteen fahanay khudbaddii Farxiyo oo runtii ku saabsanayd doorka dumarka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin Soomaaliya iyo sida aamoodid maanta doorkaas in yacni kaalintii buuxda inay ka qaataan ay jeclaayeen oo aysan helin sababo badan oo jira awgood. Sidoo kale dardaaran bay ahayd ee la dardaarmaysa dowladda cusub, ay la dardaarmaysa dowladda Canada oo ay ku dhiirigelinaysay in yacni proactive ka noqdaan gacansiinta Soomaaliya iyo dibudhiska dalka Soomaaliya.
Dhammaan murwooyin iyo mudanayaal, waad salaamantihiin. Waxaan kaloon salaan u diraa madaxweynaheenna Jamhuuriyadda Dimuqraatiga Soomaaliyeed ee Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kaloo u diraa Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo ah guddoomiyaheenna baarlamaanka iyo dhammaan baarlamaanka Soomaaliyeed inta ay ka kooban yihiin. Waxaan kaloo u diraa Prime Ministerkeenna Saacid Faarax Shirdoon oo aan ka salaamaa halkan. Aniga waxaan ka mid ahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Ottawa ku nool. Waxaan leeyahay xilka aad qaadeen, Ilaahay waxaan idinka baryaynaa inuu noqdo xil idiin fududaado, Soomaali wanaaggeeda ah, sinaan iyo cadaalad ku dhisan. Waxaan halkan ka tirinaa hadallo buraanburo ku saabsan calanka Soomaaliyeed. Calanka Soomaaliyeedow, cirshiga ka naad, cirka aad u eg tahaye, Rabbiyow ku caawi. Bidhaandheeray buluugley markii la suray, markii baarlamaanka laga taagay goor barqaa ah, noo bishaareeyey rabbigaygii ma jeclaa. Badaha ribaaxooda iyo raasumaalka badan, dhulkeenna raaxadiisa ayaa la wada rabaa, misna raadhiis wanaaggiisa laysku raac. Ragga Soomaaliyeedow, ragga ku rooraya ka reeba.
Hadal ma dhimana, hadal ma dhimana. Intii la dhihi lahaa caawa waa la yidhi. Communitiga magaaladan runtii 21 sano ka hor ayaan dowlad dhalatay magaaladan Ottawa ugu dabaaldegin. Dad badan oo ameenkaas joogan halkan way joogaan. Su-aasha isweydiin kale waxay tahay, maxay dowladdan hadda dhalatay ugu bedelan tahay middaas? Waa su-aal taagan. Waxaana kolley aaminsanahay dadka hadda dowladda madaxda ka aho talo badan noogama baahna, ducay nooga baahan yihiin inaan wixii ay u qaban kar u qabanno, laakiin inay wax ka bartaan wixii dowladihii hore oo Soomaaliya ka dhacay ay u xumaadeen. Waxaa marka shacabka Soomaalida oo hadda Soomaaliya jooga iyo annaka aan iskula tali lahayn oo isxusuusi lahayn, dowladihii maalinba maalinta la taagan yahay berriyaa horta ka daraaneeda marka la fiiriyo wax adduunka ka socda. Sababtu maxay tahay? 22 sano ka hor dowladdii waddanka ka jirtay, dhallinyaradii qurbaha uga mudaharaadeedan ka mid ahaa ku kacsanaa. Waa la soo jooga, dhibaatooyin badanaa la arkay, waqti badanaa la arkay. Shalay internetka waxaan ka fiirinaya, ka akhrinaya in Xamar laga xusayo 21-ka Oktoobar. Maxay ku tusee taas? Marka waxa markaas la haysto wax ka dhib badanaa horta soo socda sideeda haddii aan laga tashan runtii. Taas marka waxaan aan dadka dhihi lahaa, wax hadda ay haystaan qalad wuu dhacaa. Dad badanaa waxay rabaan markii oo wasiirada la dhiso ama dowladdu qalad gasho in meeshii mudaaharaadka iyo rabshadii laga bilaabo. Haddii marka aan la samrin oo ilmaha yaryaroo la dhalaba oo dowlad lamid ah ilmaha yaroo la dhalo haddii aan loo samrin, maalinta ay meel gaaraan ma la gaaraya haddii la israacsiiyo. Marka dowladdu waa yar tahay, waa dhalatay, in la taageero oo xumaan iyo sabaan waxay la timaadaba loo samro horta waa mid ah inaan isfarno ay muhiim tahay. Arrinta marka aan jecla runtii inaan kusoo gabagabeyo, walaalayaalo, xaqiiqadu waxa waaye waxa hadda caawa halka ku wax fiican waaye. Dadka odayaasha oo dowladda hadda hogaaminayna garabkooda Allaha galo, Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Waxaan macnaha runtii xaqiiqadu tahay inay ka bartaan wixii la soo maray, Ilaahayna ha la garab galo. Waana mahadsantihiin dadka arrintaas soo abaabulana, khayr Allah siiyo.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin guud ahaanba dadweynahan sharafta leh ee magaalada Ottawa oo nagala shaqeeyey barnaamijkan inuu hirgalo. Inaynu committee samayno dowladda Kanadiyaanka iyo dowladdeenna Soomaaliyeed isku xidha. Committee aynu samayno barnaamijkaa ka soo shaqeeya. Rag badan oo dowladda la shaqeeyaa jira, rag badan oo aqoon leh baa jira, rag badan oo wax qaban karaa jira. In committeegaa aynu samayno oo aynu isku xidhno dowladda Soomaaliyeed iyo dowladda Kanadiyaanka, sida aynu isugu xidhna aynu ka shaqayno, taasaan ku talin lahaa. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Giddigiin waad salaamantihiin, aad iyo aadna waad u mahadsantihiin sida sharafta leh ee aad uga soo qayb gasheen barnaamijkan caawa loogu talagalay in loogu hambalyeeyo laguna taageero madaxweynaha cusub ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra'iisul wasaaraha. Sideedaba waxaa la yidhi bisin waxaan laga bilaabin barako ma leh. Awalan bismillaahi, Walaakhir bismillaahi. Ugu horreyntii waxaan mahad ballaaran u celinayaa dadweynaha sharafta leh ee nagala soo qayb galay xafladdan lama iloobaanka ah ee aan ku taageerayno madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaarihiisa, annagoo caawa wadajir u muujinayno xamaasadeenna daljacayl iyo sida aan ugu bugno dowlad cadaalad ah oo dalkeenna ka dhalato. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in dowladdeenna ay noqoto mid jirta oo waarta. Waa iftiin noo baxay oo aad iyo aad aan ugu baahnayn. Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaalideeni haddii ay sinaatay, Soomaalideeni haddii ay sinaatay, waa subax wanaagsan, calankana salaama. Waa subax wanaagsan, calankana salaama. Soomaalidii midowday, baxarkii baxayee samaate, anin lagu sexdow ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, soo jeedo si weynu foejigno.
Okay, first of all, I just want to take this opportunity to say salam alaikum. Alhamdulillah, we're all here tonight. This is a very important event. I just wanted to take the time, first of all, to thank the organizers for this event, for putting this together. We're all very proud today that we have a government, a new dawn for Somalia. We're very proud of the people who have put their time, their effort, and their energy as well as lives. I just wanted to mention a few things. Over the last 20 years, Somalia has gone through a lot of difficult times. We all know that. But one thing I don't think we've often acknowledged is the sacrifice of those people who've lost their lives in this process. Oftentimes, we talk about all the negativity in Somalia. We talk a little bit about the tribes. We talk about the disunity. We talk about the bombings. We'll talk about the Al-Shabaabs. But one thing we forget to mention is the fact that there's some people who left their homes, their families, with good intention to bring Somalia back together. And I'm talking about the last 20 years. And oftentimes those people were forgotten. And during this time, some of them lost their lives in even unreported stories, times where nobody knew about them, whether they were sent by the government at the time to go and do an assignment or do a project or work somewhere or travel. There are times where we were sleeping in our homes, in our communities. Nobody knew what was going on, but you have to understand these people were taking risks. They were taking land cruisers, sometimes with no security. And they were doing this on behalf of all of us. They're traveling in order to bring Somalia back together. I'm talking about early the 90s. I'm talking about the last 10 years. I'm talking about the last 15 years. And oftentimes those people were never, they were the silent heroes in our community. And they have lost their lives. I'm a police officer, and I know there's lots of people, a lot of police officers who have put the security of Somalia, who've lost their lives. Lots of times there's bombings, but the real heroes are the people who are standing by the gates, trying to protect our leaders, trying to make sure Somalia is safe. So you think about it, oftentimes, where is the first place where usually the people who want to do harm to the leaders are going to go through is going to be a security check. Who's going to be at the security check? There's going to be security officers. These security officers are standing there because at any moment they know they could lose their lives. That is a fact. That is a fact. And I know this simply because I'm not saying I will never ever walk in their shoes. Never will I walk in their shoes. But you put yourself, think about it for one moment. We're celebrating here tonight, talking about we have a new government, we have new hope, we have new dawn. All these things are wonderful. And that's what we're celebrating. We're wishing Somalia the best. We're hoping Somalia becomes the best country in the world. We are the best people in the world. There's no doubt about that. Now the question is, how did this security, how did this new government come into place?
And that is simply because there are people who are sacrificing their lives.
Fikirka diiniga ah ood moodid maanta inuu nagu cusub yahay oo dagaalada Soomaaliya level aynaan hore u arkin gaarsiiyey ha noqoto, intaasoo wax siday u xallin lahaayeen, u daweyn lahaayeen, uga hortagi lahaayeen mas'uuliyaddeedii ba hayaan. Waxaa kaloo runtii dowladaha soo maray 20kii sano, walow runtii nin walba dadaalay intii tabartiisa, haddana dowlad aan resource haysan oo aan askartii, shaqaalihii dowladda, wasiiradii midna aan mushahaar siin karin, maxaa yeelay ilihii dhaqaalaha oo dalka oo dhan baa burbursan, eerbooradii, dekadihii, mataqaana amni ma jiro, dadkii localka ah iyo dukaamadii canshuur uga ururin kartid. Imagine haddii la dilayo hooyadii dhulka xaaqaysay ama dumarkii voluntariga doonaya dariiqadii Xamar inay nadiifiyaan, bamka loo dhigayo, nin munishibiyo oo mushahaar yani canshuur ururinaya, maxaad u malayn kartaa? Of course naftiisa halis bay gelaysaa. Sida Cabdul sheegay, askariga ridda taagan buu la mid yahay. Marka dowladdan waan dareemi karnaa caqabadaha hortaagan iyo resource la'aanta haysata. Innaga ka qurba joog ahaan mas'uuliyad baa ina saaran, sida rag iyo dumar badan oo iga horreeyey u sheegeen, safiiriin u nahay dalkeenna. Dalalkan aan joogno Ilaahay subxaana wa tacaala baana keenay, waa ku nabadgalnay, haraagii waxaan nahay ka soo badbaaday civil warkii Soomaaliyeed. Waxaa jooga oon u jeedaa wujuuh badan oo runtii ahaa dadkii Soomaaliya maskaxda u ahaa oo maanta ay ahayd inay hoggaanka u qabtaan. Wax kale haddaynaan tari karin, waddamada aan joogno inaan safiir uga noqonno oo aan connections u samayno oo aan u advocate garano issueska fikirka diiniga ah ood moodid maanta inuu nagu cusub yahay oo dagaalada Soomaaliya level aynaan hore u arkin gaarsiiyey ha noqoto, intaasoo wax siday u xallin lahaayeen, u daweyn lahaayeen, uga hortagi lahaayeen mas'uuliyaddeedii ba hayaan. Waxaa kaloo runtii dowladaha soo maray 20kii sano, walow runtii nin walba dadaalay intii tabartiisa, haddana dowlad aan resource haysan oo aan askartii, shaqaalihii dowladda, wasiiradii midna aan mushahaar siin karin, maxaa yeelay ilihii dhaqaalaha oo dalka oo dhan baa burbursan, eerbooradii, dekadihii, mataqaana amni ma jiro, dadkii localka ah iyo dukaamadii canshuur uga ururin kartid. Imagine haddii la dilayo hooyadii dhulka xaaqaysay ama dumarkii voluntariga doonaya dariiqadii Xamar inay nadiifiyaan, bamka loo dhigayo, nin munishibiyo oo mushahaar yani canshuur ururinaya, maxaad u malayn kartaa? Of course naftiisa halis bay gelaysaa. Sida Cabdul sheegay, askariga ridda taagan buu la mid yahay. Marka dowladdan waan dareemi karnaa caqabadaha hortaagan iyo resource la'aanta haysata. Innaga ka qurba joog ahaan mas'uuliyad baa ina saaran, sida rag iyo dumar badan oo iga horreeyey u sheegeen, safiiriin u nahay dalkeenna. Dalalkan aan joogno Ilaahay subxaana wa tacaala baana keenay, waa ku nabadgalnay, haraagii waxaan nahay ka soo badbaaday civil warkii Soomaaliyeed. Waxaa jooga oon u jeedaa wujuuh badan oo runtii ahaa dadkii Soomaaliya maskaxda u ahaa oo maanta ay ahayd inay hoggaanka u qabtaan. Wax kale haddaynaan tari karin, waddamada aan joogno inaan safiir uga noqonno oo aan connections u samayno oo aan u advocate garano issueska oo ah misconceptionka iyo yacni ceebaha badan oo Soomaaliya maanta haysta iyo labelska badan oo lagu dhejiyey, ha noqoto mid xag jirnimo, ha noqoto mid ma taqaannaa dad aan civilized ahayn oo iyagii isdilaya, ha noqoto midaan piracyga. Waxaad moodaa civil warkii dhibkii naga soo gaaray iyo diiftii naga soo gaartay labelada dambe oo ka xun oo ina haystaa inay ka badan yihiin. Marka waxaan leenahay dowladda meesha qabatay waan dareemi karnaa culayska ina haysta, laakiin waxaan aaminsanahay 20kii sano oo la soo dhaafay dowladda ugu jaanis fiican inay tahay sababo badan oogood. Sababaha waxaa ka mid ah, waa markii koowaad oo dalka gobolladii ay Al-Shabaab ama haysteen ama warlords wixii doonto magaca ugu sheegay ay maanta xor yihiin. Beledweyne waa xor, Baydhabo waa xor, Muqdisho waa xor, Marka waa xor, Kismaayo waa xor, Beledxa waa xor. Koonfurtii Soomaaliya oo civil warku uu dilooday 21kii sano, maanta inay gacantii ama dowladda ku jirto ama gacan ay ku jirto waddamo inoo soo gurmaday oo doonaya inay dalka wax la qabtaan, annagoo rajaynayna inay hadallada ay sheeganayaan ay sincere ka yihiin dalalkaasi oo interest khaasa aysan ka lahayn burburka Soomaaliyana aysan yacni danahooda ku oofsan doonin. Waxaa kaloo nasiib u leeyihiin, waa markii koowaad oo dalka gudihiisa uu shir ka dhaco Soomaaliyeed. Run ahaantii waxaa jiray laba shir oo ahaa, marka laga reebo shirka maanta Muqdisho ka dhacay oo Soomaaliya ka dhacay oo guul keenay, ta Muqdishona maanta guul bay keentay. Labadaa shir wuxuu ahaa shirkii lagu qabtay Boorame oo ay isugu yimaadeen dadkii deegaankaas, dhulkii Ingiriisku guumaysan jiray Somaliland, oo wada hadlay iyagoo cidna u kala turjubaana, kuna heshiiyey inay maamul samaystaan, Somalilandna saasay ku dhalatay. Iyo shirkii ka dhacay Garowe oo guruubadii deegaankaa deganaa ay ku heshiiyeen inay dhistaan maamul goboleed aan Soomaaliya ka hoos bixin balse Soomaali ah. Iyo Tan maanta Soomaali weyn qabiil ka maqnaa uusan jirin oo Muqdisho ka dhacday. Marka waxaan odhan karnaa waa guul in Soomaali ka xorowday in ajaanib u kala turjunto oo u kala dab qaado oo iyagu wada hadlaan, aayaha dalkoodana ka tashtaan. Marka waa guul lagu farxo runtii. Miraha ka dhashayna marka waa dowladdan. Marka dowladdaani way ka duwanaanaysaa dowladihii hore, maxaa yeelay xisaabtan si gaara loola xisaabtamayaa jiro oo ah waxaad tihiin miro ka dhashay maskax Soomaaliyeed iyo isutag Soomaaliyeed iyo shir Soomaaliyeed. Ma tihidiin miro ka dhashay gobollo dariska ah shirar lagu soo qabtay ama interest laga lahaa. Marka maadaama aad sidaa tihiin, waxyaabaha ayaan ka rajaynna waxaa ka mid ah in dalka jiilka cusub oo u soo koraya oo runtii ay dilootay diifta, aan helin tacliin, aan helin caafimaad, sidii aad u badbaadin lahaydeen, uga badbaadin lahaydeen virus, uga badbaadin lahaydeen Shabaab, inta maanta ka soo baxdo boqolaalka ahna intii xabsi lagu hayn lahaa, rehabilitation inta loo sameeyo, shaqo loo abuuro, in dalka ay aayihiisii noqdaan oo ka qayb galaan horumarkiisii iyo dibudhiskiisii. Waxaad kaloo laydinkaga fadhiyaa xiriirka gobollada dalka Soomaaliyeed, laga soo bilaabo min Raas Kambooni ilaa Raas Caseer ilaa Lowyacaddo, inta u dhexeeya iyo dowladda dhexe xiriirkeedii inuu noqdo mid yacni smooth ah oo aan conflictiga joogtada ah oo mar kasta setbacka ku noqda ee horumarka Soomaaliya laga waantoobo. Waxaan kaloo uga fadhinaa dowladda maanta xilka qabatay dib u dejin ay dib u dejiyaan dadka 20-ka sano xeryaha qaxootiga ku jira oo Soomaaliyeed, Ifo, Dhadhaab, Yaman kuwa ku silicsan, Etoobiya kuwa ku silicsan, ceelasha biyaha kuwa ku silicsan, kuwa dalka gudihiisa gobollada u kala ma taqaannaa gobollada ay nafta moodeen intay ka carareen deegaamadii ay nolosha ka samaysanayeen, in dib loo soo celiyo, deegaamadoodii lagu soo celiyo, nolol loo abuuro. Waxaan kaloo uga fadhinaa dowladda Soomaaliyeed hantidii gaarka ahayd oo shacabku lahaa iyo hantidii guud oo dalku lahaa oo la kala haysto sidii dib la isugu celin lahaa oo ay reconciliation runa ugu dhici lahaa. Waxaa kaloo looga fadhiyaa dowladda guud in ay ka hortagto, oo aniga runtii aad iigu weyn, fikirka diiniga ah iyo firqooyinka maanta Soomaaliya ku soo batay. Waxaan la soconnaa dowladdii hore magac baa lagu sheegaya, tanna magac baa lagu sheegaya. Tii hore waxaa la lahaa Aala Sheekh, tanna Damo Jadiid, magacyo inaan aqoon runtii oo ina ku cusub oo meelay ka yimaadeen aynaan garanayn. Sidaa awgeed marka dowladda maanta xilka qabatay, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo ra'iisul baarlamaanka Jawaari Saacid iyo madaxweyne Xasan, intaba waxaan leenahay waa dowlad Soomaaliyeed baa tihiin, unity government inaad dhistaan baa ina kaga fadhinaa. Uma fadhino firqo gaara in marba ayna qabsato oo dalka hoggaankiisa ay qabato. Marka haddaan reer Canada nahay, caasimaddii joogno, reer Ottawa nahay, waxaan idiin ballan qaadaynaa inaan idin garab taagannahay, idinla shaqaynayno, ina taageerayno dowladaha aan la joogno oo na hoostigareeyey oo jaaliyadda ugu ballaaran qurbajoogta Soomaaliya Canada ay ku nooshahe dalkan Canada na hoostigareeyey, sidii aynan kugu xiri lahayn, magaciina advocacy ugu samayn lahayn. Ururada xafladdan maanta soo abaabulana ay ka midaysan yihiin fikirka isaga ah, jaaliyadduna ay wada qabto in aan inla shaqayno. Wada shaqayn marka runa si ay u dhacdo, dowladda Soomaaliya hadday samaysan karto xafiis xiriirka jaaliyadaha dibadda iyo dalka isku xira, way fiicnaan lahayd. Maxaa yeelay markaa waxay samayn lahayd in linkagekaas uu si runa u dhaco. Maxaa yeelay nin walbaa ninkuu yaqaan buu la hadlaa maanta, laakiin ma jiro xafiis lala hadli karo oo danta guud oo dalka ka shaqaynaya oo aan dan gaara ka shaqaynin. Gabagabadii waxaan u mahad celinayaa dhammaan jaaliyadda halka ka soo qayb gashay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mana aha markii koowaada wujuuhdan is aragno, mana noqonayso markii ugu dambaysay. Ilaahay waxaan ka rajaynaa dowladdani mid lagu baraaro inay inoo noqoto. Skeptiga badan aan mar kasta ku soo celcelinno Soomaali haddaan nahay, waxaan aaminsanahay inaan xusnu dan, diinta Islaamka waxay qabtaa waxa la yidhaha suu'u dan iyo xusnu dan. Qofka xataa hadduu khaldamo, sometimes inaad tiraahdeed malaha saasuu ula jeeday, inaad excuse u samaysid. Marka intaan u samayn karno excuse dowladdan waa u samaynaynaa, laakiin inaan daawanayno oo aan la xisaabtamayno oo dal guda iyo dibadba Soomaali ay u baahan yihiin dowlad oo u boholyoobeen oo yacni runtii aad iyo aad ugu qiiroonayaan ayaan idiin sheegaynaa. Marka responsibilityga ayna saaran Ilaahay hortiisna oo aynu kala xisaabtamin, aadanaha iyo shacabka Soomaaliyeed oo maanta in doortan aynu kala xisaabtamin. Ilahayna ku guulaysiiyo. Waa mahadsantiin.
Asalaamu calaykum. Horta aad baa u mahadsan tahay Muxudiin Jaamac iyo bahda warfaafinta meel kastay joogaan. Su-aasha ay weydiisay markaan usoo noqdo, barnaamijka sidii loogu talagalo u dhacay, waxaana ka lahayn saddex ulajeedo oo muhiim ah. Saddexdii ulajeedo waxaan u malayaa inay ahayd message loo gudbinayay mid dowladda Canada, midna loo dirayay dowladda Soomaaliya iyo taageerada loo hayo transitionka ay ka baxday ee xubnaha ugu sarreeya dowladda sida ra'iisul baarlamaanka, madaxweynaha jamhuuriyadda, wasiirka koowaad ee dalka hadda loo magacaabay iyo dowladdiisa soo socoto. Messageka saddexaad wuxuu ahaa shacabka Soomaaliyeed inay gacmaha isqabsadaan.
Midda xigta waxay ahayd reer Ottawa oo u taagan inay ahaadaan ambassador u fadhiyo dadyooga kala duwan ee dowladda dalka Canada ku nool, westiga, eastiga, bartamaha ilaa iyo koonfurta Ontario, oo ah xaflado ballaaran oo ay qabteen oo kala duwan, xafladahaas oo ay saldhig u ahayd inay soo koobto xafladdii ka dhacday ee capital cityga Canada, magaalada Ottawa, inay u noqoto saldhig dowladda Canadana loogu diro fariin cad oo dowladda Soomaaliya ay ku garab istaagayso iyadoon meelna u marin. Wallaahi runtii dadka reer Ottawa waa dad oo wadaniyiin ah, dalkooda jecel, rabana inay u noqdaan tusaale la taaban karo shacbiyadda weyn ee Soomaaliyeed ee ku nool adduunka dacaladiisa, sidii ay dadka Soomaaliyeed u garab istaagi lahaayeen dowladooda, loogana maarmi lahaa in dowladda Soomaaliya kaalmo shisheeye loo weydiiyo. Weliba balaynka ugu weyn oo reer Ottawa ay qabanqaabinayaan ee bilow inay ka noqdaan ay rabaan in ay wax joogtaa sida dowladda Eritrea ay isticmaasho shucuubteeda citizenka ku nool dibadaha oy lacag ugu gurbiyaan dowladooda, in dowladda dadka Soomaaliyeed ay u sameeyaan wax dhaqaale ah oo qof walba bishii uu ku taageeri karo, sanduuq ay u furaan. Sanduuqaasoon doonayna weliba inaan ka bilowno dalka Canada, kadibna ay ku fido North America, Europe, kuwo badanna ay isku daysadaan sida dowladda Soomaaliya uga maaranto ee kaalmo shisheeye, sababta dadkeeda shacabka ilaa 2da milyan dhan ee citizenka ku nool wadamada waqooyiga Yurub iyo waqooyiga America ah ku filan dowladda Soomaaliya inay taageeraan, sababtoo ah qaxootiyo badanaa jiro. Dowladna markii la dhaho ma aha shakhsiyaadka dowladda hogaamiye, waa shacabkeeda inay barbar istaagaan.
Barnaamijka xalay lagu taageeraya dowladda Soomaaliyeed iyo isbeddelka waddanka ka dhacay, afartan ururna ay soo qaban qaabisay, ma joogteynaysaan oo runtii ma noqonaya mid aad idinku mar walba qabataan, taas oo haddii ay dhacdana isku soo dhoweyn karaysa dhammaan ururadani inay midoobaan oo ay hal urur isugu tagaan ama dallad ay yeeshaan oo markaana wax badan ay idiin fududeyso?
Runtii afarta urur waxay ahaayeen hoggaanba un ay ahaayeen ma ogi, laakiin shacabka magaalada degan oo dhanaa u dhan ayagaana isku duuban. Inaan hore u sii wadnana ma aha keliya Ottawa, waxaan rabnaa dadka degan diasporahoo dhan inay midoobaan, ay mid noqdaan, ayagoo dowladooda iyo dadkooda garab taagan, hadday noqon lahayd xaflado, hadday noqon lahayd gacansiin iyo dhaqaaleyn, iyo hadday noqon lahayd nabadeyn iyo horumarka ay dalkooda gaarsiin karaan si isku duubni ah. Taasna waxay noqon doontaa mid joogto ah oo laga dhabeeyo oo dadka dibadaha ku nool dhammaantood ayagoo shakhsiyan si niyad ah isu xil saaraya inay volunteer ahaan ugu shaqeeyaan ama ambassador u noqdaan dadkooda dalka ku tabaalaysan.
Su-aasha ugu dambeysa, Cabdiqaadir Wiish, yaad si gaara halkan uga mahad celinaysaa barnaamijkii xalay quruxda badnaa ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer Ottawa oo dhan ay isugu soo baxday, xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka dalkan Canada oo kasoo qayb galay, David McGuinty? Marka adigu fursaddan yaa uga faa'iidaysanaysaa oo aad leedahay barnaamijkan la-aantood nooma suurta galeen?
Wallaahi runtii fursaddan waxaan uga faa'iidaysanayaa oona aan si gaara aan ugu dirayaa hambalyo iyo bogaadin shacabkii Soomaaliyeed ee meesha isugu yimid ee hawshan qabanqaabiyey ee u istaagay habeen iyo maalinna ka fikirayay, afartii urur ee soo qabanqaabisay, ee shakhsiyaadka gaarka ah, Faarax oo Cismaan oo kale, Maxamuud Eebow oo kale, Cabdulqaadir Ilka Casoo kale, Cabdirashiid Ilka Casoo kale, gabadhii Farxiyoo kale oo siirkalka iyadana ku jirtay, iyo dadkii dhammaan shucuubtii meesha isugu timid. Teeda kale waxaa mahad gaara leh oo aan hilmaan hadal kuma jira oo mahad gaara leh shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Ilaahana mahaddaas leh oo noo sugay inaan dadkii midayno oo meel isugu imaano si aan dowladdeena u taageerno kana fikirno aayaha dambe, waxqabadka dalkii iyo sidii loo horumarin lahaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Cabdiqaadir Wiish oo ka tirsan Golaha Midnimada Qaranka Soomaaliyeed oo ah urur weyn oo ka dhisan magaalada Ottawa ee dalka Canada. Intaasi ayaana kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkayga gaabnaa ee xog waraysiga oo aan Cabdiqaadir la yeelanay. Inta aynu dib u kulmi doono, daawadayaal, waa Muxidiin Jaamac, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Ilaa iyo kulanti dambe, amaana Allah.